Ciidamada booliska dalka Zimbabwe ayaa xabsiga u taxaabay wasiirkii hore wasaaradda adeega shacabka, shaqada iyo daryeelka bulshada ee dalka Zimbabwe, kaasoo lagu eedeynaya inuu xaday lo. Master Nicholas ayaa sanadkii 2018-kii nin beeraley ah ka iibiya 40 dibi, balse wakhtigaasi waxa uu ninkaasi beeraleydaa siiyey 22 dibi oo ka mid ah 40-ka dibi ee uu ka iibsaday. Sida uu heshiisku ahaana, waxa uu sheegay in muddo kadib uu soo wareejin doono 18-ka kale ee dibi, balse ninka beeraleyda ee laga iibiyey loda ayaa soo dacweeyey wasiirkii hore kadib markii uu ka war helay inuu qof kale dib uga iibiyey lodaasi. Arrintaas oo ciidamada booliiska ee dalka Zimbabwe ay ku tilmaameen in ahayd arrin xatooyo oo kale ah. Dacwadda uu soo gudbiyey dhibanuhu kadib ciidamada booliiska ee gobolka Mashonaland, wasiirkii hore wasaaradda adeega shacabka iyo daryeelka bulshada ee dalka Zimbabwe Nicholas Kocha ayaa hore usoo ahaa siyaasi sumcad weyn ku lahaa dalka gudaha Zimbabwe wakhtigii ay jirtay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Robert Mugabe.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.